Degdega saaxiibayaal, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii toddobaad, ninka ugu miisaanka culus mucaaradka Soomaaliya, xitaa haddii uu ka guuray Mirinaayo, weli geeli ayaa daba socda. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed waa u geenayaa ninkan, aad ayaa loo taageersan yahay. Weliba waxaa la aaminsan yahay inuu noqon doono madaxweynaha bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud ee kursiga Xasan ka ridanaya. Shariif Sheekh Axmed markan waa nin aan la loodin karin. Weliba waxaa la aaminsan yahay in ninkan uu ka culus yahay mucaaradka kale marka lala barbar dhigo. Sababta ugu weynna waxa weeye in shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin nin wax qabtay waktigii madaxweynaha uu ka ahaa dalka 2009-kii ilaa 2012-kii. Geel ayaa maanta loo geeyey. Weliba beesha Cabdalle Caroone ayaa gurigiisa uu ku yaalla kilometer 4 waxay uu geysay neefaf geel ah si halkaasi dadka jooga loogu qalo, islamarkaasina loogu quudiyo ciidanka ninkan ilaalinaya ee amnigiisa sugaya, maadaama uu target lagu yahay ama dowladda Soomaaliya beegsi ay ku hayso oo ay rabto inay ka takhalusto ama ay qaarijiso. Waa soo dhoweeyey beesha, wuu ka guddoomay geelii ay keeneen. Weliba waxa uu yidhi waa mahadsantiin. Dhowaanna waa la socotaan in Shariif Sheekh Axmed si cad uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabay inuu ibahdilo, i ahaanaysto ama inuu idilo, laakiin Allah iga badbaadiyo. Wiilashii Soomaaliyeed ee sababteeda lahaana waa u mahad celinayaa buu yidhi, ee shafka ii garaacday, difaacyada adag ka xirtay Miranaayo, ciidankii dowladda Soomaaliya ee rabay waxaas inay sameeyaan damacoodii soo afjaray. Shariif Sheekh Axmed waan kula wadaagayaa gurigiisa kulamo ayaa dhinaca kale ka soconaya oo xaaladda siyaasadda Soomaaliya aad loogu lafagurayo. Mar kale waxaa suurtagal ayaa la leeyahay Xasan haddii uu ka baxo balanta in ay soo laba kaclayaan oo ciidankii weli waa diyaarsan yihiin inay Muqdisho soo geliyaan. Hubka guriga Shariif yaalana ma malaysan kartid oo aad ayuu u tiro badan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ninkan ayaaba ku noqday laf dhuun gashay. Geel dhowaan ayaa jira dhinaca kale isgoyska Sanco madfac lagula dhufto. Keliya waxay ahayd iyaysan qalan oo yaana loogu geyni Miranaayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba magaca geel uu maqlo argagaxa ku dhacay, sababtoo ah xilligiisii markii uu madaxweynaha noqonayay geel, hilib geel ayuu madaxweyne ku noqday dabcan, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adkaaday Farmaajo. Hadda marka waxa uu isleeyahay hilibkii geela haddii Shariif uu cuno oo halkaasi geela loogu geeyo, armuu kaa ritaa xukunka. Waa soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Beesha Cabdalla Caroonena waxa ay samaysay waxaa inaba caadi ahayn. Dhanka kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo xog cusub ka bixiyey safarkiisii Maraykanka. Markii ugu horreysay ayuu hadlay kadib markii uu qabsaday jaraa'idyada caalamka oo ninkan hadalhayntiisa ay taagneyd saacadihii lasoo dhaafay, maadaama uu ka mid ahaa garsoorayaasha FIFA ay xulatay si ay u dhexdhexaadiyaan koobka adduunka oo dhacdadaas oo la baasan doono saacado uun kadib, laakiin dib loo soo celiyey, haddana ku sugan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Saacado kadib ayuuna kasoo degi doonaa Muqdisho, weliba maalinta berita ah. Soo dhawo wararkii ugu dambeeya eegayna muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa mar kale maanta guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay kilometer 4, nawaaxiga garoonka Aadan Cadde, si gaara wadada Jaag, waxaa lagu arkay geel. Weliba geelan gurigiisa ayaa la geliyey si loogu qalo oo loo siiyo dadka halkaasi jooga ee Shariifka wehel u ah ama garab u ah. Waxay isugu jiraan dadkaasi dhalinyaro, waxgarad iyo sidoo kale ciidan intaba, waxaana ay ku hareereysan yihiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ammaankiisa ayay sugayaan, weliba waxay ka hortegayaan qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay iyo amar kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ka soo baxa oo ninkan ka dhana, isla markaasina lagu dilayo ama lagu qaarijinayo. Ciidanka guriga Shariif jooga kilometer 4 ayaan ka hadlayaa ee ma aha Mirinaayo. Waxaa la saaray dabaqyada. Weliba waxaa la doonayaa baa la leeyahay haddii la arko gaari ee askarta dowladda saaran yihiin in la qabadsiiyo zaman oo uusanba u soo dhowaanin guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay nawaaxiga. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa geelan waxa uu ka guddoomay beesha Cabdalla Caroone. Weliba waxa uu yidhi waa ku mahadsantihiin garab istaaggiina beesha. Waxaa ka horeysay beel kale oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed geel ugu geysay xaafadda Miranaayo intii uu joogay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo uu dagaal kula galay dowladda Soomaaliya, inkastoo xabad joojin lagu dhawaaqay, isaga oo ka adkaan raba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka.
Xubnaha beesha caalamka waa tii ay soo farageliyeen, si gaara dowladda Turkiga, oo ay tiri diyaarad ayaan soo saaranahay, mas-uuliyiin ayaan soo dir, weliba sirdoonkii ayaa qayb ka ah, xabadda ha la joojiyo, dagaalka ha istaago, si wada hadallada loo bilaabo. Sidaas ayuu Shariif ku aqbalay oo uu dib ugu laabtay gurigiisii oo ku yaalla number 4. Beeshii ee ka horeysay beeshan waxaa weeyaan beesha Agoonyar oo uu ka dhashay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Hadda marka haddiiba geelii uu soo bilowday oo geelii markaan loo geenayo mucaaradkii, waxaa la leeyahay waxaa soo dhow waktigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa lasoo afjari lahaa iyo saaxiibadii ay markaasi kaga dhammaan lahayd in ay joogaan oo ay ku raaxaystaan talada dalka. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed, hadda waxa uu sheegayaa in uu diyaar u yahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud ballanta uu ka baxo in uu isagana ballanta ka bixi doono. Ciidankii miranaayo dhufaysyada kaga jirayna weli ay u diyaarsan yihiin oo ay isku aadisan yihiin, xilli kasta oo loo baahdo oo loo wacana ay markaasi aqbal iyo guddoon ay tahay oo aysan ku war celinaynin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Shariif waxaa la aaminsan yahay sanadkan in sanadkiisii uu yahay. Haddii doorasho dalka ay ka dhacdana, waxaa la aaminsan yahay in isaga la dooranayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu bedelayo. Sababta ugu weynna waxa weye in Xasan dib aan loo dooranayn oo dadkii ay naceen oo xukunkiisii la dhibsaday. Sidoo kale waxaa ka mid a sababaha ninkan kor usoo qaadaya darajo ahaan Farmaajo oo aan la rabin, maadaama waqtigiisii uu ku fashilmay hogaanka dalka, sidoo kalena godob uu galay, dakano siyaasadeed laga tabanayo. Sidoo kale Kheyre ma aha nin lagu aamini kara talada dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska daa, waa nin mucaarada oo dhinaca kalena khaylo badan oo dowlad kasta oo timaado ku dhega, haddana aan wax rajo ah lahayn. Sababta ugu weynna waxa weeye in beeshiisiina ninkan aysan garab joogin, dhinaca kalena uu yahay nin aqoon-yahan ah laakiin garaad ahaan aad markaasi loo liido. Sidoo kale Rooble isaga waxaa laleeyahay waa caruur oo ninkan maba noqon kara madaxweynaha Soomaaliya, waa isdaalinaya un. Marka waxaa sanadkan ay ugu cadcaddahay doorashadan Soomaaliya inuu ku guuleysto madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna noqon kara ayaa laleeyahay madaxweynihii labaad ee Soomaaliyeed ee kursiga kusoo laabta marka laga yimaado Xasan Sheekh Maxamuud oo nasiib u helay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee muddo laba jeera la doorto. Shariif Sheekh Axmed hadda gurigiisa kulamo ayuu ka wadaa oo isdaba joog ah. Ninkanna waa ninka keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud laf dhuun gashay ku noqday oo dabcan uu ka harsan leeyahay Xasan. Xasan mar walba oo uu jiiftay xitaa waxaa laleeyahay waxa uu kusoo cawasaadaya ninkan, waxa uu leeyahay Shariif, Shariif, Shariif. Mar walba oo uu la hadlayo xitaa saraakiisha hay'adaha ammaanka waxa uu leeyahay ninkan iga soo afjara, mar kasta oo aa fursad ku aragtaana dila, iga hor wareejiye. Wejigiisa waa dhibsaday. Sababta ugu weynna waxa weeye in kursiga isaga keligii uu ku haysto oo cidina aysan ku haysan. Wax walba oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa geela loo geenayo mucaaradka? Mise is leedahay geelaasi bilaabashadiisa waa afjarka Xasan Sheekh Maxamuud? Geesta kale haddaan eegno, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa sheegay in lala yeeshay waraysi dhanka socdaalka ah oo qaatay 11 saacadood ka hor inta aan loo diidin inuu ka qayb galo koobka adduunka ee Maraykanka, inkastoo uu haystay warqadaha fasaxa ama warqadaha saxda ah iyo sidoo kale fiisaha saxda ah intaba. Cartan oo lagu waday inuu noqdo qofkii ugu horeeyay ee Soomaali ah oo garsoore ka noqdo finalka koobka adduunka ayaa Isniintii laga saaray liiska kadib markii laga diiday inuu gudaha u galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Miami. Ma jirto sabab dib u celinta Cartan ku saabsan oo kasoo baxday laanta socdaalka Maraykanka, balse Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo ku jira liiska mamnuucista socdaalka ee uu soo saaray maamulka madaxweyne Donald Trump. Kadib markii uu la hadlay madaxda Maraykanka, xiriirka adduunka ee FIFA wuxuu sheegay Cartan in tartankan loo sheegay inuu ka maqnaan doono. "Aad iyo aad ayaan u niyad jabsanahay," ayuu yidhi Cartan mar uu la hadlayay New York Times. "Keliya waxaan ahay garsoore isku dayaya in uu ku noolaado riyadiisa, riyadii ugu weyneed ee nolosheeda, inaan imaado koobka adduunka." Bayaan ka soo baxay FIFA oo ku saabsan go'aanka ayaa waxaa lagu yidhi: FIFA waxay xaqiijin kartaa in garsooraha ciyaarta Cumar Cabdiqaadir Cartan uusan awoodin inuu tababarto, sidoo kalena uu dhexdhexaadiyo koobka adduunka ee FIFA 2026 kadib markii loo diiday inuu galo Maraykanka. FIFA kuma lug laha hababka socdaalka dalka martida loo yahay oo ay ku jiraan go'aan ka gaarista fiisaha. Waxay ku wargeliyeen mas-uuliyiintu in Master Cartan xaaladiisa aan waxba laga bedeli doonin. La taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey BBC da in loo diiday inuu gudaha u galo, waxaana uu sheegay in Cartan uu ku safrayo warqado sax ah oo loo sameeyey ama loo fududay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada.
Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعد. Marka hore, la taliyaha madaxweynaha arrimaha qurba joogta, gudoomiyaha madasha dhaqdhaqaaqa nabadda Muqdisho, xogeyaha guud ee madasha, xubnaha madasha, xubnaha ka socda dhalinyarada gobolka Banaadir, guud ahaan waxaan idinku salaamaya salaanta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan, maxaa la yidhahdaa, galabta halkan isugu imaano programkan, maxaa la yidhahdaa, shirka jaraa'id oo ay wada jirka u qabanayaan madasha dhaqdhaqaaqa nabadda Muqdisho iyo, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada gobolka Banaadir. Runtii waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhammaan dhalinyarada codkooda, inaan, maxaa la yidhahdaa, halkan mataqaanaa ka jeediyo khudbad kooban, taa oo runtii, maxaa la yidhahdaa, taabanayso kana turjumayso marxaladihii kala duwanaa oo afartii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, maxaa la yidhahdaa, ku sugneed. Waxaad ka warqabtaan in magaalada, maxaa la yidhahdaa, shaqaaqo kooban inay ka dhacday, in, maxaa la yidhaahdaa, duulaan qaawan, maxaa la yidhahdaa, nabadda caasimadda lagu soo qaaday, taa oo ay, maxaa la yidhahdaa, horboodayeen niman siyaasiyiin ah oo runtii aan dhihi karno rag odayaal ah oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, xigmaddii ka guurtay, ku dhici waayey, maxaa la yidhaahdaa, aragtina u waayey afkaar iyo ra'yi inay, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada iyo mataqaanaa horsocodka iyo heshiisyada, maxaa la yidhaahdaa, iyo yacni doorashooyinka inay mataqaanaa heshiis ka galaan. Niman, maxaa la ku dhici waayey oo mataqaanaa ku hungoobay inay, maxaa la yidhahdaa, go'aansadeen inay, maxaa la yidhahdaa, qore afkiis inay wax ku raadiyaan. Runtii waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, u mahadceliyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya sidii qiimaha badneed ee u maareysay, maxaa la yidhaahdaa, wixii ay damacsanaayeen. Sidoo kale waxaan rabaa, maxaa la yidhahdaa, inaan mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degan inaan, maxaa la yidhaahdaa, uga tacsiyeeyo wixii mataqaanaa foosha xumaa ee lala maaganaa. Waxaa kaloo, maxaa la yidhahdaa, mahad gaara ayagana mudan hay-adaha ammaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan, sida feejignaanta laheyd oo wax ku oolka ahayd ee, maxaa la yidhahdaa, uga hortageen isku daygaas, maxaa la yidhahdaa, aan ku tilmaami karna afgembi ayuu ahaa oo la doonayay in dalka, maxaa la yidhahdaa, dib loogu celiyo. Ayaduna runtii, maxaa la yidhahdaa, si gaar aan mataqaanaa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan baaq gaara u diro odayaasha, maxaa la yidhaahdaa, yacni damaaciyey inay, maxaa la yidhahdaa, qore wax ku raadiyaan. Runtii, maxaa la yidhahdaa, mid mid ayaan rabaa inaan isu dul taago. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, runtii, maxaa la yidhahdaa, waxaan leenahay madaxweynuhu, dalkan, maxaa la yidhaahdaa, maraa lagu doortay, shaqadii aa qabatay iyo wixii aad soo qabatana cid inkirsan ma jirto. Hase ahaatee, maxaa la yidhahdaa, dadka magaalada Muqdisho waxaan, maxaa la yidhaahdaa, yani ka xunnahay inaan mataqaanaa qoray iyo, maxaa la yidhahdaa, caaradiis inaan, maxaa la yidhahdaa, lasoo dhex istaagto. Wax fiican maynan ahayn. Reer Muqdisho, maxaa la yidhahdaa, tabasho badan ayay, maxaa la yidhahdaa, hogaamintaada iyo siyaasaddaada ka qabeen. Duruuf waxay qabeen inaan, maxaa la yidhahdaa, magaaladan amni ahaan inaan, maxaa la yidhahdaa, hadda ka hor markii madaxweynimada lagu doortay 6 bilood, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, adoo xafiiska jooga inaa magaaladan yani guud ahaanteeda iyo yani sida ugu badan inaad faraha ka bixisay oo aad mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, cadowgii dowladda kasoo horjeeday ee, maxaa la yidhahdaa, argixisada ahaa inaa magaaladii xooggeeda ay gacanta u gashay oo degmooyinka laga soo wada qaxay. Waa la xusuustaa dabcan, maxaa la yidhaahdaa, dadaal badan oo mataqaanaa la bixiyey oo wax ku ool ahaa runtii, maxaa la yidhahdaa, dib waa loo riixay, laakiin magaaladan waxay ku soo noolaatay taariikhdeeda haddii dib loo noqdo. Anigoo raba inaan dhallinyarada, maxaa la yidhahdaa, la marin habaabinayo ee la qaldayo inaan xusuusiyo, magaaladan labada Kuuriya camal ay kusoo nooleed, ama yacni Jarmalkii mataqaanaa galbeed iyo Jarmalkii bari oo kale iyo kusoo nooleed. Waxaa dhici jirtay adigoo, maxaa la yidhahdaa, joogo mataqaanaa aagga Bakaare iyo, maxaa la yidhahdaa, warshadaha, yacni haddii aad qalab waaweyn iyo material iyo yacni alaab haddaad rabto inaad halkan usoo mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, shiibin garayso ama aad, maxaa la yidhahdaa, usoo qaado, inaa halkaas inaad ka baxdo, Balcad ka wareegto oo aad Afgoy ka soo wareegataa suuragal ahaan jirta. Yacni magaaladii duruuftaas mataqaanaa aad, maxaa la yidhahdaa, gelisay, maanta inaa, maxaa la yidhahdaa, amnigeeda mar labaad inaad carqaladayso lagaagama fadhinin. Mar labaad magaaladan siyaasad ahaanaa u dulmisay, ayadoo yacni leh maamul golo deegaan, ayadoo leh guddoomiyada duqeeda magaalada lasoo doorto yaad kala dirtay. Markaasa waxaa ku soo celisay magacaabidaa ku soo celisay ilaa iyo in muddaa mataqaanaa taasaa, maxaa la lala soo daalaa dhacay. Haddaa la rabay geediga looga bixi lahayaa gacanta lagu hayaa, waa hortaagantaha. Haddana marka saddexaad sharci ahaana magaaladan u dulmisay maqaamka magaaladan iyo, maxaa la yidhahdaa, guud ahaan dastuurkii 2012-ka oo ah halka aad hadda maanta ku dhegan tihiin, kii ergada ansixisay waxaa ku qornaa, mahadi ha ka gaarto baarlamaanka sagaalaad wax ka bedelay, waxaa ku qornaa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu xeerin doonaa Kulan wada jir ah oo ay yeeshaan, isugu yimaadaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku qorneed. Laakiin baarlamaankii sagaalaad ah intii, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha 10aad, madaxweynihii mataqaanaa sideedaad aan la dooranin iyo waxay ka bedeleen draftkaas, waxayna yidhaahdeen magaalo madaxda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Muqdisho.